Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijka Taariikhda Falastiin.
كيف الحياة وعيش الذل يغشانا، آه فلسطين لو أن الغمام له عينان لانهلا دمع السحب ينعانا.
Qaybtii hore waxaannu ku soo tilmaannay in diraasaynta taariikhda Filistiin ay lama huraan u tahay qof walba oo muslim ah, sidoo kalena ay waajib ku tahay in si wadajir ah loogu sacyiyo xoraynta dhulkaas, si la mid ah sida wadajirka ah ee ay shisheeyuhu iyaguba isugu soo bahaysteen in dhulkaasi ay la haysiiyaan Yahuudda. Xalqadan, hadduu Allaha awoodda lihi doono, waxaannu ku soo gudbin doonnaa Falastiin iyo cahdigii qadiimiga ahaa ee burunsiyada oo ahaa ka hor miilaadiyada ama dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Maadaama qaybtan ay tahay taariikh hore, waxaannu isku howlaynaa inaan soo gudbinno xog muhiim ah oo leh masaadir iyo ilo sugan oo la isku hallayn karayo. Sidoo kale, taariikhda aan ka hadlayno oo ah mid fac weyn oo wakhti dheer soo jirtay darteed, waxaan adeegsan doonnaa habka soo koobitaanka si uusan barnaamijka inooga baahin, xogtana aanay labadhac ugu noqon dhegaystayaasha oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horrayn, maadaama aannu tixidda qisada ka soo bilaabayno taariikh qadiimi ah, waxaa la isweydiin karayaa inta ay la eg tahay muhiimadda ay leedahay diraasadda oo laga soo bilaabo taariikhdii ka horraysay Islaamka. Badi dadka muslimiintiihi waxay ku kaaftoomaan taariikhda dacwada Muxamediyada oo ka soo bilaabanaysa soo saaristii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, lagu xijiyo khulafadii raashidiinta ilaa dowladihii Islaamka soo maray. Laakiin dhowr sababood oo kulmay waxay lama huraan ka dhigayaan in la diraaseeyo taariikhda ka hor soo saaristii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, si gaar ah marka aynu ka warramayno qadiyadda Falastiin. Waxaan dhammaanteen ognahay in rususha uu Allaah soo diray ay ku baaqayeen hal caqiido oo ah in Allaah oo keliya la caabudo, lagana dheeraado shirkiga iyo daaqoodka. Keliyana waxay ku kala duwanaayeen sharaa'icda ama axkaamta. Mar haddaanse diraasaynayno taariikhda Falastiin ka hor soo saaristii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxay ka dhigan tahay diraasad aannu ku samaynayno rusushii uu Allaah soo diray iyo qoomamkii loo soo diray ee ku noolaa Falastiin. In la barto waxna laga ogaado qisaska ummadihii soo maray kownka, muslim iyo gaalba, waxay keenaysaa in laga soo helo xujooyin hor leh oo sugaya xaqa, islamarkaana suuragal ka dhigaya in dadka qaarkood xaqiiqooyinkaasi taariikheed ay ku kallifaan inay diinta Islaamka qaataan. Marka aad qofka Yahuudiga ama Nasraaniga ama ka kale ee haysta diimo baadil ah kula hadasho xujooyin iyo caddaymo taariikheed, uuna sheegto inuu ka been sheegayo taariikhihii hore, sida saxda ahna u tilmaanto, wuxuu ku qasbanaanayaa inuu qaato xaqa aad dhegihiisa ku dhibcisay, ama ugu yaraan uu ka joogsado doodda iyo baadiyeynta dadka kale. Waayo, waxa uu fahmayaa inaad kaga aqoon roon tahay taariikhda isaga qusaysa, islamarkaana uusan ku degi karin. Dhanka kale, waa inaan maanka ku haynaa mar walba in taariikhda Falastiin oo laga sheekeeyo ay ka dhigan tahay taariikhda ambiyada oo laga warramo. Nebiga sala allahu calayhi wasalamna waxa uu tilmaamay inaan Yahuudda uga xaqnimo badan nahay rusushii loo soo diray. Xadiid uu Bukhaari soo saaray uuna wariyey saxaabiga Abi Muusa wuxuu yidhi: Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo galay Madiina iyadoo Yahuuddu weynaynayaan maalinta Caashuuraa, islamarkaana soomayaan. Markaas buu nebiga sala allahu calayhi wasalam yidhi: "Annaga ayaa uga xaqnimo badan inaan maalinkan soonno." Saxaabadana wuxuu faray inay soomaan. Tani waxay caddayn u tahay in annaga muslimiinta ah aannu Yahuudda uga xaqnimo badan nahay ambiyadii iyaga loo soo diray, maxaa yeelay way dhibaateeyeen intii ay noolaayeen. Markii ay dhinteen ambiyadaasna waxay beddeleen diintii lala soo diray. Waxaa intaa u dheer inay laayeen ambiyadii uu Allaah u waxyooday, halka muslimiinta ay caqiidadoodu ka mid tahay inay rumeeyaan dhammaan ambiyadii iyo rusushii uu Allaah soo diray, oo ay ku jiraan kuwii loo soo diray Yahuudda iyo Nasaarada.
Haddii aan eegno markii ugu horraysay ee uu insaanku ka soo daahiro Filistiin, waxaa la tilmaamaa inay ahayd xilligii lagu magacaabi jiray casrigii dhagxaanta, maadaama aadanuhu aanu goortaasi fahmin macaadinta iyo sida looga faa'iidaysto. Casrigii dhagxaanta waxaa loo qaybiyaa dhowr marxaladood. Marxaladda koowaad waxay ahayd wakhtigii uu aadanuhu ugaaranayay oo uu sidaasi noloshiisa ku maarayn jiray, halka uu gabalku ugu dhacana seexan jiray, mana aqoon inuu samaysto hoy iyo meel uu ku xasilo. Marxaladda xigta waxaa lagu magacaabaa marxaladdii tacabka iyo beeraha. Aadanuhu xilligaasi waxa uu degi jiray goob gaar ah, halkaa ayuuna kala soo bixi jiray gasiinkiisa uu quudanayo. Marxaladda kale ee muhiimka ahna waxay ahayd marxaladdii naxaasta, goortaasoo markuu aadanuhu helay naxaasta uu ka samaystay aalado badan. Dhammaan maraaxishan uu insaanku soo maray waxaa laga helayaa dhulka Falastiin, taasina waxaa caddayn u ah raadadka iyo kaydadka taariikhda ee muddada aadka u fog soo jiray, kuwaasoo laga helayo godad ku yaalla dhulka Falastiin, ahna halkii ay ku noolaayeen dadkii dhulkaasi degi jiray. Tani waa qayb ka mid ah barakada uu Allaah ku sheegay dhulka Falastiin, waxaana dhulkan sannadka oo idilka da'a roobabka, waana dhul barwaaqa sooran ah oo wax soo saarka ku wanaagsan, waxaana laga helaa deegaano heerkulka ka jira uu u dhexeeyo 19 ilaa 27 darajo. Falastiin waxaa sidoo kale lagu tiriyaa inay dhacdo barta dhexe ee caalamka. Waxay u dhowdahay qaaradaha Aasiya, Afrika iyo Yurub. Khayraadka dhulkan ku jirana waa mid joogto ah oo aan kala joogsi lahayn. Sidaasi darteed wuxuu aadanuhu dhulkan degay muddo hore. Haraadigii laga helay cusuurtii dhagxaanta waxay muujinayaan in Falastiin laga dhisay magaaladii ugu horraysay dunida iyo goobtii ugu horraysay ee ay dadku ku kulmaan 8000 oo sano ka hor miilaadiyada. Magaalada Ariixa oo dhacda dhulka Falastiin, ahna magaalada hadda caanka ah, ayaa waxay ahayd magaaladii ugu horraysay ee laga dhiso caalamka, bani aadamkuna uu magaalo ahaan u aqoonsaday. 3200 oo sano ka hor miilaadiyada waxay Falastiin martigelisay dhacdo weyn oo wax badan ka beddeshay dunida, taasoo ahayd in aadanuhu bartay wax qorista. Sidaasi darteed ka hor wakhtigan lama sheegi karayo dadkii ku noolaa Falastiin asal ahaan waxay ahaayeen, laakiin kadib taariikhdan waxaa fududaatay in la ogaado dadkii halkaasi ku noolaa iyo waxay ahaayeen, maadaama wax qorista la bilaabay. Haddii aanay jiri lahayn wax qoristaas, ma suura gasheen in la helo tixraaca taariikhdan. Adduunyada asaaskii la dhigay, udubkii loo taagay, aqoon iyo haddaan garasho iyo aragti loo yeelin ama aan iftiin jirin, sidaa ma ay ahaateen. Cahdigan iyo wakhtigan wax qorista la bilaabay waxay kaydadkii laga helay ummadihii hore caddaynayaan in cahdigaasi loogu magacdaray wakhtigii burunsiyada oo ka koobnaa saddex marxaladood: marxalad qadiimi ah, tii dhexe iyo marxaladdii u dambaysay. In xaqiiqadan taariikheed hoosta laga xariiqo waxay beeninaysaa sheegashada Yuhuudda ee ah inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee degay dhulka Falastiin. Sooyaalku waxa uu sugayaa in dadkii ugu horreeyey ee degay Falastiin ay ahaayeen qabaa'il lagu magacaabo Kancaaniyiinta oo Carab ahaa, kuwaas oo ka soo hijrooday Jasiiratul Carab, ahaana wathaniyiin aan aqoonsanayn Allah casa wajalla. Inkastoo Yuhuuddu afka baarkii ka sheegtaan inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee degay Falastiin, haddana iyaga ayaa isburinaya. Towraadka ay taxriifiyeen waxaa ku yaalla in Allaah uu Yahuudda u hibeeyey dhulka Kancaan. Mar haddii towraadka ay inxiraafiyeen Yahuudda uu qorayo in Allaah uu Yahuudda u hibeeyey dhulka Kancaan, waxaa cad oo ay arrintaasi tusaysaa in Yahuuddu ay ka warqabaan in iyaga ka hor dhulkan Falastiin ay degi jireen dad reer Kancaan ahaa, kuwaas oo Falastiin ka dhisay in ka badan 200 oo magaalo oo ay ka mid yihiin Naablus, Casqalaan, Cakaa, Xayfaa, Bi'ru Sabca, Beytlaxam iyo kuwo kale. Sida taariikhda ku cad, Kancaaniyiintu waxay dhulka Falastiin soo degeen 2600 oo sano ka hor miilaadiyada, taasoo ka dhigan in Yahuudda ay kaga horreeyeen 1400 oo sano.
Marka laga soo tago Kancaaniyiinta, waxaa jiray ummado kale oo soo degay Falastiin oo ay ka mid yihiin Finiiqiyiinta oo ka farcamay Kancaaniyiinta, islamarkaana degi jiray waqooyiga Falastiin. Halkaasna waxay ka aas-aaseen magaalooyin iyo dhulbeereedyo waaweyn. Shucuubta kale ee degay Falastiin waxaa ka mid ahaa Camuuriyiinta ama Aamuuriyiinta, kuwaasoo asal ahaan Carab ah, ayna ka soo jeedaan Hagsuusiyiinta oo ahaa dadkii gumaysan jiray Masar, Falastiin iyo qaybo ka mid ah Shaam. Waxaa intaa dheer oo halkaa degay shucuub lagu magacaabi jiray Yabosiyon oo asal ahaan ahaa dad Carab ah oo ka soo haajiray Jasiiratul Carab, waana dadkii dhisay magaalada Alqudus, taasoo ay xilligaasi u bixiyeen magaca Oor Saalim, markii dambena isku beddeshay Jerusalem oo ah magac ay Yahuuddu ugu yeerto. Waxaa kaloo jiray shacab taariikh ku leh Falastiin, ha yeeshee aan degin xilligan aan ka sheekaynayno, balse yimi boqolaal sano kadib wakhtigaas, waxaana bulshadaas oo lagu magacaabo Palast ay ka soo guureen jasiiradda Kariit ee badda Mediteraneanka. Dadkaas waxay isku dayeen inay weeraraan Masar, laakiin waxaa ka soo celiyey Ramsiiskii saddexaad ee halkaasi ka talinayay, laakiin waxay markii dambe isku afgarteen in la dejiyo Falastiin. Shacabka Palast waxay ahaayeen dadkii Falastiin siiyey magaca Balastiin ama Falastiin, waxaana xusid mudan inaanay dadkaasi Yahuud ahayn. Xalqadan iyo nuxurkeeda waxaan ku soo ururinaynaa dhowr qodob. Midka koowaad, rusushii uu Allaah u soo diray kownkan waxay ku baaqayeen hal caqiido oo ah in Allaah oo keliya la caabudo, daaquudkana laga fogaado. Balse Yahuuddu waxay ku gacan seyreen ambiyadii loo soo diray, waxayna kula kaceen xadgudub iyo gowrac. Qodobka labaad, Yahuudda iyo gaalada kale ee ku dooda beenta waxa uu qofka muslimka ah kaga adkaan karayaa xujooyinka sharciga ah iyo taariikhda. Arrintanna waxay Soomaalida ku boorinaysaa inay diraaseeyaan taariikhda, gaar ahaan bariga ama geeska Afrika, si aan Xabashida uga soo ceshanno dhulka ay naga haysato una burino sheegashooyinkooda la midka ah kuwa Yahuudda. Maraaxishii uu insaanku soo maray dunida, Falastiin waxay ahayd mar walba meel la deggan yahay. Yahuudda hadda sheeganaysa inay degganaayeenna waxaa Towraadka ay beddeleen ku cad in dhulkaasi ay uga horreeyeen Kancaaniyiinta oo ahaa dad Carab ahi. Falastiin waxaa juqraafi ahaan lagu tiriyaa inay dhacdo barta dhexe ee caalamka. Waxay u dhowdahay qaaradaha Aasiya, Afrika iyo Yurub. Khayraadka dhulkan ku jirana waa mid aan kala joogsi lahayn. Sidaa darteed wuxuu aadanuhu dhulkan degay malaayiin sano ka hor. Ugu dambayntii, in dadka muslimiintu qortaan taariikhdooda waa arrin muhiim ah oo saamayn ku leh jiritaankooda iyo aayahooda dambe. Gaar ahaan waxaa lagu baaqay in xil gaar ah la iska saaro taariikhda halganka geyigan Soomaaliya iyo tan guud ee ummadda. Dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gebagabeynaynaa qaybta labaad ee barnaamijka taariikhda Falastiin. Tan iyo qaybta xigta, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.